Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa falanqeeya Daahir Sheikh. Qodobkan waxaanu ku soo qaadanaynaa garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo go-aankiisa. Go-aankii kama dambaysta ahaa waxaa hadda soo saaray Garaad Jaamac Garaad Cali oo xiisadii ka taagnayd magaalada Laascaanood oo laysku haystay halka loo dhaqaajinayo SSC Khaatumo ayuu go-aanna ka soo saaray, hadalna ka jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Mar haddaad maqasho Garaad Jaamac Garaad Cali baa hadlay, meel ka dambaysa oo la aadaa ma jirto. Waxaynu maalmahan oo dhan lahayn, war garaadadii may hadlaan, war may arrinkan la garan layahay meeluu ku socdo, maa garaadadu ka hadlaan oo meel wax ujahayaan been maalmahan oo dhan dadku lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali waa hadlay, meeshay u dhimato oo dhuunta ahna waa ku dhuftay bahasha. Geela dhuuntaa laga mudaa marka la gowracayo dhuunta. Garaad Jaamac Garaad Cali dhuuntuu ka muday dhuunta, si kale uma garatay. Anigu haddaan halkan idinkala hadli jiray, intii aan idiin sheegi jiray baa horta soo baxday maanta banaanka. Horta waxaan idiin horreysiinayaa garaadka go-aankiisa. Garaadku waa hadlay, hadal qiimale buu jeediyey. Waxaana isleeyahay maantay hadalka garaadka wuxuu badbaadiyey SSC Khaatumo. SSC Khaatumo maantay badbaaday, garaadkana badbaadiyey. Ilahay uu soo diray. Meel bay ku socotay awal, waan idiin sheegay meeshay ku socotay. Saacado ka hor baan idinla wadaagay falanqeyn arrinkaa ku saabsan, haddaad dhegaysateen weeye. Laakiin hadda garaadku waddadii saxda ahayd ayuu ku soo celiyey. Haddii la aqbalo way hadalkiisoo la yeelo, ciddii ka hor timaada waa meesheeda, laakiin haddii la yeelo waddadii saxda ahayd buu ku soo celiyey SSC Khaatumo. SSC Khaatumona insha Allah waa badbaadaysa. Garaadku wuxuu sheegay inuu ogol yahay isagu SSC Khaatumo in shirkii dhammaystirka la qabto, loona gudbo maamul dhammaystiran, laga gudbo kumeel gaarkii labadii sano ma kumeel gaarka ahayd, loona gudbo maamul dhammaystiran. Laakiin dhowr qodob oo muhiima ayuu sheegay. Kow, inaanay jirin wax tala ah oo la isugu yimi oo isagu uu wax ka og yahay, oo shirkan hadda laleeyahay waxa lagu qabanayaa Laascaanood isagu wax uu ka og yahayna aanu jirin, meel lagaga tashadana aanu ogeyn shirkaas, shirkaasuna shir ku yimid talo guud oo SSC Khaatumo aanu ahayn buu sheegay. Kow, qodobkaa hoosta ku xariiq. Shirka hadda lagu leeyahay Laascaanoodba buu ka dhacayaa. Garaad Jaamac Garaad Cali aad garanaysaan miisaankiisa iyo meeqaamkiisa aad garanaysaan. Wuxuu yidhi shirkaasi shir aan ogahay maaha, meel lagaga tashadana anigu maba ogeynba, waa docfaruur shira. Kow, qodobkaa waa sheegay. Qodobka kale wuxuu yidhi oo ku nuuxnuucsaday waliba, war tolow, war wixii inagu dhibkii aynu ka cabanayn, war wixii aanu ka dagaalanay, war wixii aan 15 sano ka dagaalamayay oo sheegasho iyo damac iyo aabi iyo kibir laynoola yimi ahaayo esanam inoola timi, waryaanaan tolkeena Warsangeliya ula tegi oo inagu sheegan maanta. Xaashaa lilah. Raaligelina wuu bixiyaba, raaligelinta ay isimadu dalbadeen halkaasuba ku bixiyaba, raaligelintana waa bixiyey. Qodhiina iyo xeradii maxaan idiin sheegaya halkan, maxaan idinka sheegay? Wari tolka yaan lagu galday ma oran jiray, intii baaba garaadku sheegay. Raaligelina waa bixiyey, wuxuuna ka digay, diidayna, deedafeeyana in Warsangeli la sheegto oo tala aana iyagu lahayn dusha lagaga keeno oo waxa weeye dhulkooda iyo taladooda lagu qabsado. Xaashaa lilaahi, garaadku arrinkaa waa diiday, raaligelina waa ka bixiyey, waana ku nuuxnuuxsaday, weliba waa ku nuuxnuuxsaday. Aad buu ugu mahadsan yahay arrinkaas. Arrinkaasu maanta Harti midnimadiisii u badbaadiyey hadalka garaadku, utuntii iyo colaadii la doonayey in laga dhex abuuro Warsangeli iyo Dhulbahanta, inkastoo garaafa dhacay, dhaawac baa dhacay, dhaawac baa dhacay, laakiin waxa le waa la badbaadin karaa bale. Hadalkaa garaadku wax badan buu dhayayaa boogihii maalmihii ugu dambeeyey liinta lagu shubayay oo la damqay.
Oo tolka dhexdiisa ahaa wax badan buu hadalka garaadku dhehaya. Insha Allah dhammaystir baa loo baahanya, laakiin wax badan buu dhehaya. Qodobkaana waa yidhi wuxuu ogol yahay isagu SSC Khaatumo inteennii buu leeyay, inagu taladeennii iyo inteennii tashoonayd. Wuxuu u jeedaa Dhulbahante iyo beelaha baawadaagta la ah oo Fiqishini iyo Geri iyo haddiiba beelaha ay ka mid yihiin oo la degan Madhibaan iyo inta la degan, inteennii SSC Khaatumo hore u ahayd, inteenni aanu wax dhisano, walaalaheen kale haddaanu doonayna waa u tegaynaa, innaga oo aan jajuubin, tala korka kaga geyn, sheegan, aabi iyo kibir ula tegin beenu. Haddaanu doonno walaalaheen buu siduu isagu leeyahay Warsangeli u tegaynaa oo la tashanaynaa. Hadday ina ogol yihiin iyo hadday ina diidaanba iyaga taladu ka go. Haddayna ku biirayaan waxayna la dhisanayaan, iyo hadday Puntlandtooda la joogayaan, meeshooda joogayaan, taladu iyagay ka go'da. Xaasha lilaahi. Hadalkaas buu garaadku yiri, waa intii aanu sheegaynay aanu halkan ka sheegaynay. Halkaa horta waxaa ka cad qodob saddexaad baan ku daray oo ku daray. Wuxuu alleefay oo si sarbeebuu u sheegay arrinkan ah in Harti la isku dilo, in Puntland iyo SSC Khaatumo dagaal laga dhex rido, in Warsangeli la sheegto loo gafo, inay dowladda federaalka ay ka dambayso ayuu garaadku maanta caddeeyey. Wuxuu yidhi waxaa laynoo sheegayo oo laynu waliba khasab, wuxuu yidhi waa laynu ku khasbayo arrinkaa. Wuxuu yidhi arrinkaa laynu ku khasbayo laleeyahay sidaa haddaydinaan yeelin aanu idin dejinnay oo waddadaa Xasan Sheikh uu jeexay oo inaad Puntland dagaal la gashaan, Warsangelina sheegataan, haddaydin yeelin waxba laydin ogolaan maayo. Wuxuu yidhi war waxaa beenahaas, beenta noocaasa buu 15 sano khibrad u leeyahay oonu soo joogay. War waa laynala goynayaa, eenu waxa eenu inagu leenahay eenu ku aadna buu yidhi oo eenu ka tashan. Halkaa waxaa ka cad qorshaha ah in Puntland iyo SSC Khaatumo laysku dilo, Harti laysku dilo, SSC Khaatumo ay Warsangeli sheegato. Waxaa ka dameeyey Xasan Sheekh baa soo dhigay almu'alif. Iska daa haddaad heesaha taqaano, heesaha nin baa soo alifa, nina waa qaadaa oo waxa weye nin mulaxan wey, laakiin mulaxanka iyo maba isle mulaxanka heestan, mu'alifka iyo mulaxanka, ninka laxanka iyo heesta kaba lihi waa Xasan Sheekh. Ninka inoo qaadaya waxaa laga yaabaa inuu Firdhiye yahay heeska. Heeska maxaa la yidhaahdaa? Harti isku dil baa la yidhahdaa, Warsangeli sheegad baa la yidhahdaa heeskaa la yidhaahdo. Waxa weeye halkaasaa laga soo alifay. Garaadku wuu ka bareeray, runtuu sheegay. Meel dambe oo loo noqdaana ma jirto. Ciddii dambe oo waxaa halkaa hunguri ka hayana hadda waa cid ujeeddo kale lag weeye marka oo garaadka hadalkiisa dhaafta. Laba arrimood baan halkaa ku daray. Anigu dad badan oo reer SSC baa aniga hadalkayga diiday oo ila soo xiriiray oo maalmahan o dhan waxay lahaayeen waa naga soo horjeedaayo, Puntlander baa noqotayo, waxa weeye fiqibahdii kama jirna tago tolkaa baad raaco. Anna waxaan ku lahaa war anigu wallahi dantiina ka talinay oo halkaa dan idinkuma jirto tolo oo waxa waa wadaagnaaye. Anigu SSC Khaatumo iyo Puntland waxba ima kala ahaba, labadu waa kay isugu mid, waa midigtaydi iyo bidixdaydii. Tii gulaysata baan la jiraa, tan kaleetana gacantaan ku haya. Waxaan ku idhi oo aan ku lahaa wax kaleba waa idinku taageeri karaa tolo SSC Khaatumo haddaad tihi, haddaad Dhulbahanta tihi, haddaad tolka tihi, wax kaleba waa idinku taageeri karaa, laakiin reer tolo oo Warsangeli la yidhaahdo baanu sheeganaynaa, ilma adeerayaal oo tolo, wallaahi inaan idinku taageeri karaa. Arrinkaana waa arrin lagu jabaayo, khalad tolkaa isku dhacaaya, waa la isku dilayaa, Puntland iyo SSC Khaatumo isku dilaya, Warsangeli iyo Dhulbahanta isku dilaya, colaad iyo utun Harti aan kolley inta taariikhda hadda cusub aynu ognahay, inagu garanayno, xasuusannahay. Taariikhihii hore waa jiraan, taarikhii hore waa jiran, taariikhaha dhow utun iyo colaad aan hore u jirin baa tolka ka dhex abuurmaysa. Ina ka daaya oo intiina idinku ku tashada. Warsangeli haddaad wax ka doonaysaan u taga magaaladii, ugu taga Baran, ugu taga suldaankii, u taga, waa joogaa.
Cabdullaahi Cartan Dhahaar ugu tagay, waa jooga. Maxamed haddii ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Cartan, sultaanka gobolka Hayland, isagana waa u tegi karta. Cid idinkama hor joogto, xataa Puntland idinkama hor joogto. Hadday idin ogol yihiin oo idin raacayaan iyagoo midaysan sidaa idinku tashateen, welka waa idin raaci karaan. Laakiin gafkaa tolka lagula kacaayo welilmaadeeryaalo ka joogo maalmahan kordhan ugu lahaa. Dadka wax garanaya oo reer SSC Khaatumo warkaa waa ila qaateen inta badan. Dad diidan baa jira oo lahaa maya, cidna u joojin mayno. War adeerayaal, hadda maxaa Warsangeli oo dhulkiisa gacanta ku haya oo isagoo dhulkiisa jooga oo magaalooyinkiisa haysta oo ciidankiisa haysta, maxaa macnaha hadda haddaad iska sheegataan oo tirahdaan tuujo tuujo iyo baanu qol ku xiraysanaynaa iyo ninkii badhama xiro ahaayo gacmaha iyo lugaha u taagan waxaan odhanaynaa waxa SSC Khaatumo ku biireen, maxaa ka dheefaysa? Bal maxaa idinka soo kordhaya? Ma ogola, hubkooda haystaan, rag halkaa degan weeye, dowladooda Puntland bay ka mid yihiin, waa kiina iska celinayaan. Haddaa weerartaan maxaad ka helaysa? Waxba ka heli maysa, iska daaya. Ceeb baad halkaa waxaan ceeb iyo fadeexad iyo jab iyo naasnaasinahayn laga keeni maya. Talow iska daayaan laa maalmahan oo dhan. Inta wax garanaysa oo dhulbahanta waa ogyihiin, reer SSC Khaatumo waa ogyihiin arrinkaa. Garaadkuna hadda waa sheegay, hadda dhamaataba, waaba dhamaataba, hadda waa isku soo dhamaataba. Garaadkii waaba hadlaba, meel dambe oo loo noqdo iyo hadal iyo ma jirto. Raaligelina wuu bixiyey. Waa intaan sheegi jiray qodhiina iyo xeradii waxbaa la isu qiraay halkaa miyaanan maalin kasta kaga adam jirnaa asbuuc u dambeeyey. War Warsangeliyaan loo gafin, war tolku ma joogo, war taladiisu saa maaha, war tolkii ma tashan, war ma shirin, war go-aan ma gaarin, war waydinku biiraynaa ma oran, war talow ka daayay, war talow arrinkaa ka daayay, arrinkaas meesha ma qabto, ma idin lahayn mise ma oran. Garaadkii hadda ma sheegay intaanu sheegay, garaadkii ma sheegay. Qodobkaa halkaa ku eebi horta, oo qodobkaa wey. Qodob kalaan idinku daraya. Anigu xogta waan helaa, waxaan helay xog maalmahan oo dhan aan baarayey oo haddiiba eebba idin leeyahay aan ku waday hubin. Xogtaas waxa weeye qorshaha ah Warsangeli oo aan tashan oo ku biirin SSC, go-aansan inuu ku biiro SSC Khaatumo, Puntlandna ka baxo, in la sheegto oo SSC Khaatumo sheegto, xaggee laga soo alifay? Waxaan xogta ku helaya muddo dhowr bilood hadda laga joogo ayaa waxaa jira koox la yidhaahdo guddiga. Waxaa jirta dowladda federaalka, idinku dowladda federaalka inay Muqdisho ka jirta aad malaynaysaa, kama jirto. Koox baa haysata meesha beelaysanoo Xasan Sheikh hogaamiyo. Kooxdu marka waxay leeyihiin koox afgaradka iyaga dhexdooda waxa laysku waxay yira waxaa loo yaqaan guddiga. Guddiga baa loo yaqaana, guddi hoosaad weeye. Guddigaasi muxuu yahay? Waa koox shakhsiyaadka aadka ugu dhow Xasan Sheikh oo xubnaha la iiga sheegay kooxdaas waxaa ka mid a Fiqi, ninka madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada, waxaan u malaynayaa waxaa la Kamaal in la yirahdaan u malaynayaa, Mahad Salaad. Adigu waa koox guruuba oo Xasan Sheikh kooxda ku hareereysan oo xisbi kuwo banaankaayana waa ku jiraan, kuwo dowladdayna waa ku jiraan, kuwo xisbiga hadda uu Barwaaqo miyuu ku sheegay Solidarity, xisbigaas kuwa ka tirsan oo beeshiisa iyo jifidiisa ah oo ku hareereysan isaga. Nimankaasaa shiray baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaanu doonaynaa in dagaal laga dhex rido SSC Khaatumo iyo Puntland. See looga dhex ridi karaa? Waxay dhaheen hadda waxa socdaa waa waxa weeye oo ka dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo waa muran siyaasadeed weeye, ishaysid siyaasi weeye. Muddooyinka dambe o dhan Puntland iyo waxa ogtiin iyo SSC Khaatumo macnaha dee khilaaf baa ka dhex taagnaa. Khilaafkan ma doonaynay dheheen, marxaladdan waa laga gudbay, marxalad dagaal baan rabnaa inaan u gudbino, dagaal dhex maro labada. Adigu waxay isla garteen baa la yidhi gobolka Sanaag baynu waxaan oranaynaa SSC Khaatumo lagu daraya, iyadoo aan reer Sanaag arrinkaas talada go-aankaasi gaarin, si ay isugu dhacaan labada. Iyagoo hadda in Puntland iyo Warsangeli ay diidan yihiin sheegashada SSC Khaatumo, way soo dhaweynayaan, ila iyagoo dagaal bay rabaan, ma ogtahay? Macnaha waxay rabeen taraab laandayr bay dhigeen, laandayr siyaasi ay dhigeen. Laandayrtu maxay tahay? Waxaanu dhigaynaa laandayr baynu waxay dhigaynaa meesha la Sanaag bay dhigeen. Qoladaana waxaanu leenahay Sanaag waxa SSC Khaatumo lagu darayaayo Shardi waa shardi oo dhammaystirkii halkaa haddaydinaan Sanaag oo dhammaystiran la iman, laydin aqoonsan maayo maamul goboleed. Puntlandna waxaan ognahay yeeli mayaan, Warsangelada talada maba qaadano, waaba ogyihiinba, way isku dhacayaan. Marka halkaa qolada guddiga bay ka soo baxday baa layidhi. Guddigaa talada Xasan Sheekh kula taliyay baa layidhi. Waxaa si Puntland loo curyaamiyo oo hadda waa kuwan dee xaaladdii ku adkaatay maalmahan oo mucaarad baa Muqdisho kaga furan iyaga, oo waxaa samaysmay golaha samata bixinta, madasha samata bixinta ayaa samaysantay oo uu hogaamiyey nin kale Shariif. Cadaadis baa beesha caalamka ka haysta, cadaadisyo badan baa haysta. Culayska waxaa haysta Al-Shabaab iyo jabka maalin kasta ay meel ka baxayaan oo Moqokori ugu dambeysay. Marka maadaama culeysyadaasu haystaan, waxay dhaheen calaynaa wa calayhim, calaykum waxa la yidhaha, calaynaa wa calaykum, annagana waan dhib waana haystaa, Puntland ay adiguna nala soo gal dhibka oo dagaal iyo waa inu meesha ka dhacaa Puntland si culaysku uga dego. Qorshaha marka qolada guddiga la yidhaahdo, afgaradka waxaa lagu yidhahdaa guddiga baa lay sheegay, warka saasaa laygu sheegay. Guddiga ayaa soo saaray in Sanaag la sheegto. Anigu idinmaba sheegina, garaadkaaba idiin sheegaya. Maxaa aniga iga qaadanaysaa? Aniga haba iga qaadane. Garaad Jaamac Garaad Cali nin uga waroon SSC Khaatumo miyaad ogti? Ma nin SSC Khaatumo ka jecel baad ogti? Ma nin halgankan kaga horeeyo oo kaga hormuudsan baad ogti? Soo gala dagaalka ninkii yiri maha? Markii ragga kale dib isu dhigaayey, soo ninkii gala dagaalka yiri maha? U bareeray magaciisa iyo wixiisa banaanka dhigtay, soo maaha? Xiniyihiisa banaanka dhigtay intuu istaagay barxadda fagaaraha xorriyadda meesha la yiraahdo shuhadada, taalada shuhadada intuu istaagay, gala dagaalka ninkii yiri soo maaha? Isagaaba idiin sheegay. Wuxuu yidhi waa layna ku khasbay, weliba waa khasab buu yidhi arrinku. Wuxuu yidhi waa laynoo yeeranaya, waa layna ku khasbaya, sidaa iyo sidaa yeelaa laleeyahay. Waa intaan idiin sheegay. Arrinka waxaa laga dhigay oo la yidhi SSC Khaatumo haddaad u baahan tihiin in laydin aqoonsado gobolka Sanaag waa inaad sheegataan. Warsangeli iyagoo eeg dowladda federaalka ah hadday ka dhab tahay wafdi bay soo diri lahayd. Warsangeli waa loo yeeri lahaa, waxgaradkooda iyo odayaashooda iyo Muqdishoha loogu yeero ama meel kale loogu yeeray, waa waxbaa la bislayn lahaa. Ee iyagoo dareensan inaan Warsangeli taladaa qaadan og bay waxay dhahen dushaha lagaga geeyo. Maxay rabaan in lagu dagaalamo meesha? Qodobkii aan idiin sheegayo. Marka qolada guddigaa warkaasu ka soo baxa, Firdhiyana waa loo soo dhiibay. Maanta waxaanu ogaanay Firdhiya inuu leexday, inuu maantay uu macnaha noqday Xasan Sheekh proxy force u noqday. Hadalka garaadkaad ka garanaysa, aniga ay weydiin, garaadkaaba kuu sheegay. Firdhiya ninkii la oran jiray waa leexday ahdaaftii iyo haddiiba eebba idin leeyahay wixii loogu talagalay SSC Khaatumo waa ka leexday. Ninkaasu xisbi buu ku biiray, qorshaha Xasan Sheikh buu handaabinayaa. Ninkaas wuxuu noqday proxy force, wakiil dagaal buu wuxuu u yahay Xasan Sheikh. Maantana Ilaahay hadduu ka badbaadiyay middan, wuxuu soo qaatay qorshe uu Harti isku dilayo Firdhiye. Reer SSC Khaatumo iyagay u taal si ka yeeli lahayn Firdhiye, arrin iyaga u yaal wey. Laakiin ninkaasu maanta qorshihiisu wuxuu ahaa haddii Ilaahay dadka ka badbaadiyay arrinkan inuu Harti isku dilo, SSC Khaatumona burburiyo. Falanqaynta tan ka horeysaan idinku sheegay, dagaal Puntland lala galo markuu dhaco, maxaa leeyahay, Somalilandna dhabarkay kaga dhufanaysaa SSC Khaatumo, go-doonna waa gelaysaa, laba furimood buu ku furayaa dagaala. Arrinkaasuu waday. Ilaahay hadda inuu ka badbaadiyey baan rajaynaynaa SSC Khaatumo. Qodob baan halkaa ku daraya. Horta anigu waxaan leeyahay inta Garaad Jaamac uu nool yahay, Garaad Cali intuu nool yahay, SSC Khaatumo loo biqi maayo, SSC Khaatumo loo biqi maayo intuu nool yahay. Waxa weeye maalin dhoweyd garaadku intuu soo fadhiistay dhowr bilood ka hor, adigu sanadkii hore bay ahayd dhammaadkiisa saan filayo, buu hadal inoo sheegay. Hadalkii baa maanta soo baxaya, hadalkii uu garaadku sheegay baa maanta soo baxaya. Wuxuuna yidhi warkan hadda uu sheegay, warkii intaa u dhaxaysa ma hadlin weli baan u malay. Anigu meel uu ka hadlay, macnaha meel uu mar uu ka hadlayay kilinka shanaad waa jirtay, Nin ugaasoo la caleema saarayo ama garaad ah, ism la caleema saarayo, ismka reer Cabdulle maruu ka hadlay waa jirta, laakiin hadal noocan oo kale ah oo dadka kula hadlay, hadalkan hadalkii ka horreeyey oo dhowr bilood ka hor ahaa, dhammaadkii sanadka hore ah, muxuu ina yidhi garaadku? Wuxuuna yidhi kooxo abaabulan baa jira oo khatar ku ah jiritaanka SSC Khaatumo. Kooxahaas waxay ka shaqaynayaan dhowr arrimood buu yidhi. Waxaa ka mid a marka hore inay harti kala dilaan iskuna dilaan. Markay arrinkaa hubsadaan buu yidhi, harti inuu kala dhintay, hartiga laysku dilo oo la xaqiijiyo SSC Khaatumo iyo hartigu inay kala dhinteen, waxay u soo wareegi doonaan Dhulbahanti. Dhulbahanti haddana isku dilaya, isku diraya. Markay arrinkaa ku guulaystaanna, iyagoo calamo qoyan sita waxay soo dhaweynayaan nidaamka Hargeysa, dib magaalada ugu soo celinaya, iska dulundulcanay kelimadu adeegsan, iyagoo iska dulundulcanaya inay soo galaan bay rabaan, aan dagaalba dhicinba. Ilaah baan idinku dhaariyey, gari islaam bay leedahay, tallaabooyinka socda miyaan hadalkii garaadku sheegay xaraf xaraf loo fulinay? Digniintii garaadka miyadnan arag wuxuu idiin sheegay? Hartigii baa la kala dilayaa. Bal Warsangel, warbal majeerteenkaa sheegi jirteen garanayo, xaabaa ka tirsan jirteen, waxbaa ka sheegi. Maxaa nimankaa tolka ah walaalihiina maxaa idinku salladay? Warsangel maxaa ka doontay? Waayo anuu kooxdaan la hadlaya maaha Dhulbaanta, maahan ka hadlaya. Dhulbaanta waa ogyahay, Dhulbaanta arrinkan shaqo kuma leh, waa kooxda Firdhiyan ka hadlaya. Hadda miyaanaan joogin meel hartigii kala tegey oo hadda qoryo isu haysto? Ma joognaa mise ma joogno? Dhulbahantiina qoryo ma isu qaatay, ma isu haysta? Maxaa sugaysaa marka? Nimankii duldulcaynayo siduu garaadku sheegaya sugaysaa. Intaasaa dhiman haddaan la af qaban weye. Hadda meel laga qaban karay joogta, laakiin waa intii garaadku bila ka hor ka digay oo xarfiyan loo fulinaya, bixadaafiirihaa, xaraf xaraf baa loo fulinaya baa moodaa. Garaadka waxaa moodaa in loo waro show malaa garabdaar buu leeyahay, garabdaar buu leeyahay. De xogna waa hayaa wixii buu ku dhex jiraayo. Waxaan waa wuxuu shan iyo cimrigiisaba halkaasuu ku dhamaystaba SSC Khaatumo suu ugu halgamayo cimrigiisa inta badan kusoo qaatay garaadku, isagoo nin yaroo hawshan soo galay. Maantana waa ninka arkaysa da-daas jooga wey. Sidaa darteed hadalkaa garaadka meel laga aado male. Haddii arrin baan marka ka digayaa oo haddaba waa sii sheegaya, haddii SSC Khaatumo laba u kala jabto oo isimadu laba u kala jabaan, siyaasiyiintuna laba u kala jabaan, waa laysku jabayaayo ogaada. Garaadku hadalkaa uu maanta sheegay waxbaa ka horta sababta garaadku u hadlaan idiin sheegaya oo hadalka uu yiri garaadku. Anigu waxaan aaminsanahay, waxaa la yidhi gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaalay loo dhaqaayay. Wuxuu u aamusnaa hadda oo isimada war looga waayey in hoos wax loo dhammeeyo oo wax laysku afkarto ayaa la doonayay, oo garaadkuna qorshuhu saas u ah. Laakiin waa laga diiday sida ii muuqata. Garaadka waa laga diiday. Garaadku inuu hadlo waxbaa ku khasbay. Wuxuu og yahay koox talo u go-an tahay, si aan idiin sheeg u kirkiran tahay, aan cidna u joojinayn ilaa nimanka u adiga waxa weye nin nimanka yidhi Warsangeli oo qabiil dhana u joojin mayno, cid baa u joojinaya? War Puntland iska daa, Puntland iska wadaa, Puntland maxaaba kaa galay? Warsangeli oo qabiil dhan oo isimadoodii ay hadleen oo suldaankii guud oo harti uu joogo oo fadhiyo Suldaan Sidi Cabdisalaam, loo joojin maayo nimanka yidhi oo tuujo tuujo iyo u yeertay. Ma nimankaasaa cid u joojinaya? Waa may. Garaadka laftigiisa marka waxbaa u muuqday. Marka garaadku ummadii buu usoo bandhigay hadda, shacabkii jamaahiirtii buu la hadlaya, wuxuu leeyahay war koox meeshii aan cidna u joojinayn oo xataa anigii inay jiiraan doonayo, Warsangeli saad u aragteen ula dhaqmay oo Puntland dagaal ula diyaaray inay la galaan baa meeshii lasoo diray oo Xasan Sheikh soo diray meeshii inoo dhex fadhida. Maxaa tala ah? Dadkii buu sheegay. Saa darteed waxaan leeyahay garaadka hadalkiisa haddii hadal ka dambeeyo oo war kale jiro oo qolo lowgu u laabantaa jiro, SSC Khaatumo waa loo baqayo ogaada. Marka laba dhinac baa loo kala jabayaa. Haddii waxa weeye dulandulcadii garaadku sheegayay bay iska soo gelaysa meesha wey. Haddii laysku dilo meesha dulandulcadii ayaa soo gelaysa. Sidaa darteed waxaan qabaa Garaadka warkiisa lama dhaafaan wey, lama dhaafi karo. Ciddii isku dayda inay dhaaftana iyadaa cirka roobka og badday ka cabaysaa saan filay. Ragga kale oo musharaxiinta ah oo shalay iyaguna usha dhigtay oo ka mid yahay ninka la yidhaahdo haddiiba eeba idin leeyahay Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka Shiina oo madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga kale oo faraha badan, raggaa shalay usha dhigtana dee lama dhaafi karo. Marka saa darteed anigu waxaan aaminsanahay talada garaadka haddii la baalmaro, dee meeshii aan hore u sheegayoo taxliilkayga hore aan ku sheegayo, meel lagu jabay oo lagu baayay oo lagu hogay baa la tegayaayo, dagaal sukeeyo oo harti dhexdiisa oo baa looga dhacaya, wax kale meesha kuma jiraan wey. Garaadku hadda inuu afka qabtuu rabaa, ka hortago arrinkaasuu rabaa, SSC Khaatumona badbaadiyo. Hadalka garaadku yiri ayaa badbaadada SSC Khaatumo ku jirtaa. SSC Khaatumo inta is ogol oo Dhulbahanta iyo inta la degta ah inay iyagu taladooda gaaraan, shirkooda qabsadaan, doorashadoodii oo doorasho lagu kalsoon yahay oo laysla afgartay sida qaabka wax lagu soo xulayo oo xildhibaanadu ku qanacsan, maalin murashaxiintu ku qanacsan yihiin qaabka loo soo xulo xildhibaanada in la sameeyo, dabeedna saa wax lagu doorto, SSC Khaatumona sidaas lagu aqoonsado oo federaalka ay kaga mid noqoto baa xalku ku jiraa. Wixii kaleeto oo intaa dheer oo sheegasho Warsangeli iyo dagaal lala galo Puntland waxba laga keeni mayo, waana lagu jabayaa. Talada garaadkuna waa ka taliyey arrinkaa, waa ka taliyey garaadku weeye, tala wanaagsanna waa ku taliyey. Wixii soo baxana dee ishaanu ku hayn doonaa insha Allah. Waad salaamantii.